Maamulka degmada Dhoqoshay ee gobolka Togdheer ayaa ka qayb galay munaasabad lagu soo gabagabeynayay dowro cilmiyeed muddo ka socotay degmada Dhoqoshay ee gobolka Togdheer. Waxaana dowro cilmiyeedkaasi ka faa'iidaysanayay bulshada ku dhaqan degmada Dhoqoshay, gaar ahaan ardayda wax ka barata dugsiyada iyo sidoo kale malcaamadaha degmadaasi Dhoqoshay ee gobolka Togdheer. Xubno ka mid a culimada iyo odayaasha degmada Dhoqoshay ayaa bogaadiyey faa'iidooyinka laga helay dowro cilmiyeedkaasi muddada ka soconaysay degmada Dhoqoshay ee gobolka Togdheer.
Marka halkani waxay maantaan iskugu nimi oo aynu xalfadda u qabanay sidii loogu qaban lahaa ardayda guulaystay ee wananka iyo suuga iyo tiriigaba gashay jaayisooyin lagu siiyo hablihii inaba. Taasina waxa ay inoo sii dalacaysaa oo dowrooyinkii hore ay noogu sii daraysaa. Ardaydana way yarayd oo arday yaro bay ahayd.
Ardaydu way wada sarraysay dhammaantood, waanay wada fiicnayd, maxaa yeelay way soo xaadireen. Xaadirka ay soo xaadireen ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ajar uu ku siinayaa oo kaga abaalmarinayaa. Xaadirkaa qofku masaajidka uu soo galay isagoo cilmi baranaya ayaan wax loo dhigaa jirin.
In diinta dadka la baro, intaasoo maxad baa inoo furan, taasoo malcaamadood baa inoo furan, iskuulladii baa inoo furan, masaajidadii baa inoo furan. Waxaasi inteenaas dadkaa magaalada joogun bay sugayaan. Waxaynu reer Dhoqoshay kala soo baxnana hadhowta sida inamadaasi inoo anfaceen maanta heedhaha ayay inoo anfacayaan. Ogaada, ma runta waa mise waa beentay? Ninkii diinlunba wax anfacaya. Halkaasaan amba diinta ku bartay Dhoqosh. Xamar kuma baran, Burco kuma baran, Hargeysa kuma baran, Yurub kuma baran, masaajidkeena ku bartay diinta. Intaan aqaanay awooddeeda ee mudakarnimada aan mudakar ku noqday, dee ilaa rag wax waa u kordhaane, keenaasaan mudakar ku noqdo.
Diinta oo miisaanka la saaro, taasaa lagu liimaanaya. Marka alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, waxaan u mahad celinayaa oo nimanka culimmada ee yaryar ee dadaalay ee durbo midhahoodii loo aayey ee dadkii waxbaray.
Meel la isugu yimaado iyo xaflad la qabto iyo meel ay dad bini aadam isugu yimaadaan, waxaa ugu qiimo badan meel Ilaahay lagu xusayo ama kitaabkiisa kor loogu qaadayo. Xafladahan aynu qabanno, Ilaahayba subxana wa tacaala xafladaha ugu waaweyn Qur-aanka u qabtay, Ilaahayna abuurtay. Waad aragteenoo bisha Rabadaanu Qur-aanku soo degay, maxaa la yidhahdaa? Soo bilowguma qaalisana. Habeenka la yidhaha weliba uu soo degay waa habeenka la yidhaa haa intu qiimaha Ilaahay siiya waa arkaysaa.
Dhoqoshay diinta dad diinta culimada ha lagala shaqeeyo. Dhoqoshay diinta hamada saara oo karaameeya oo sida xisbada soo dhaweysana soo dhaweeya.
Iyo culimadii halkan iyaduna ku hagaajisay ee ku qabatay intaba aad iyo aad baan Ilaahay subxaana wa tacala waxaanu Ilaahay uga baryanaa Ilaahay inuu subxaana wa tacaala xasanaadka ugu markaa ugu siyaadiyo khayrka.
Gudoomiyaha degmada Dhoqoshay Maxamed Jaamac Cali ayaa isaguna dadka kula dardaarmay inay ka faa'iidaystaan barashada diinta Islaamka.
Qof walba waxaad ogaataa in ubadkaaga lagu weydiinayo aakhiro, sida diintu inoo sheegtay, dee culimada waa joogtahay. Waxaad ogaataa in naftaada lagu weydiinayo. Waxaad ogaataa in ooryahaaga lagu weydiinayo. Waxaad ogaataa in adduunyadaada lagu weydiinayo. Waxaan walaalayaal aad iyo aad idinkula dardaarmaya oo aad iyo aad aan idinku adkaynaya, muhiimaddeenna ugu weyn iyo taargidkeenna ugu weyn iyo mawduuceenna ugu weyn ha ahaado inaynu diinta ka shaqayno.
Gabagabadii waxaa halkaasi shahaadooyin iyo abaalmarino lagu guddoonsiiyey ardaydii ka faa'iidaystay, sidoo kale cid kastoo ka qayb gashay dowra cilmiyeedkaasi. Khaliil Barre Awraan, TV-ga Qaranka Somaliland, magaalada Burco.